Timahaada hadday jilcan yihiin, timo jileec Ilaahay kuu dhaliyay haddaad qabtid, ma aha mid jilcis la mariya, mid Ilaahay kuu dhaliyay haddaad qabto, saliidan ha marsanin, ma lagugu talagelin. Laakiin mid jilcis la mariyay haddaad haysato waad marsan kartaa, wax bay kuu taraysaa. Iyo timaha yara adag, laakiin timaha bista ah saliidan looguma talagelin, way kaasii adkeynaysaa timahaada dhan, sise kale wuu kaa noqon. Laakiin timahaada hadday yara adag yihiin, tima oo maxaa la dhihi jiray yara adag aa qabtid, way ku anfacaysaa. Dadka timaha culusa loogu talagalay saliidan. Waxaan kaloo wadaa bahashan video dhammaysta, waqti siya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaamo walaashiina Faadma Cooking Beauty. Jimca mubaarak, inay la soo dhawaadaa. Subscribe, like, comment, share, intaas waa inoo dhiirigelin. Waa jimcihii u dambeeyay Shabcaan waay somaan. Ilaahay shabcaanka shabcaankiis nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha noogu gaarsiiyo. Waxaa inay wadaa, haddii aad ka cabsanaysid gadgaduud iyo haar ama indhaha hoostooda inaad ka gadgaduudato, haar xitaa ma lahan Donna Whiteningka. Donna Whiteningka cadaan waaliyay leedahay, laakiin indhaha hoostooda adna yaanshiishida uga ekaanay, dhiiggaa kusoo fadhiisanaya iyo meesha goomaha labada dhinac. Bahashaas iska ilaaliya. Haddana soonka waa ogaa, gabdho badanaa meeshan ku jiro oo soonka maalinta ciidda isku diyaarinayo oo midba midda kaliya kaa cadaan is leedahay. Marka maxaa la dhihi jiray, banana whitening kuusoo hartay aan dhehe. Banana whiteningka way u fiican yahay. Banana whitening inta isticmaalaysid skin care xitaa ma u baahnaanis. Bahashan walaa bahal mucjiso ani igu noqoto. Horta ana bahashan waa ii shaqaysay. Ee Donna Whiteningka naftirkeeda way ii shaqaysay, balse gadgaduuday leedahay. Indhaha hoostooda gaduud, labada dhinac si yahay shiishid camal oo in laga dharbaaxa u malaynaysa Donna Whiteningka markaa marsato. Laakiin banana whiteningka markaa marsato, maalin 3 days ku qoran, soo uma jeedaan? Markaad marsato, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, xitaa skin care ma u baahnanaysid, ma u baahnid. Hadda waa kasaa dry skinka loogu talagalay Donna Whiteningka, laakiin dry skin ahaaw ama oil ahaaw waa marsan kartaa. Ana oil iyo dry u dhexeeya. Horta wax kasta wajigan waa marin karaa, alxamdulilah. Beri laakiin waxay ahayd wax yar haddaan mariyo, waxaa la dhihi jiray way iga nabro ama waxba igu soo bixi jira, laakiin hadda dhawaan buu alxamdulilah dhihi karaa. Video mideer labaad xilli waxaan duubayaa maqrib maqribkaa soo dhow, 12-ka iyo wax waaye. Mar hore rabo inaan soo geliyo, mashquul maalinta jimcaha waa la mashquula. Horta anaga Soomaali maalinta jimcaha waa iska mashquulnaabo, alxamdulilah. Marka waa kaasaa koley gabadhii Donna Whitening marsanaysa ha joojiso maalinta ciidda. Haddii kale adoo bil soo soomna Donna Whitening soo marsata, way caddaan waali ah way ku siine. Gadgaduud indhaha hoostooda gaduuday kaa geline, meesha kale labada dhinacna sidoo kale gaduuday kaa geline. Bahasha Donna Whiteningka ma sahlana, laakiin banana whitening intaad isticmaalaysid skin care xitaa ma u baahnaanaysid. Wallahi bahashan an horta kambanigan maxaa u xayeysiinaya? Lacagna ima siinayo, way lacagna ima siinaya. Horta maxaa u xayeysiinaya? Laakiin idinka iniga naxa walaa lacag siisma. Waxaa iiga sii wanaagsan qofka walaalkay inaa wax fahansiiyo ama walaashay qofka walaashay inaa wax fahansiiyo. Walaalkay aa dhahay, iga raali ahaadaya, walaashayaa soo waday. Laakiin saliidda timaha nin iyo naagba way isticmaali karaan, laakiin timaha jilicsan ma loogu talagelin. Timaha jilicsan way sii haleynay saliidan, walaahi ani i weydiiya. Laakiin timaha yara adag way fiicnaysiinaysaa, way kuu bixinee. Maxaa la dhihi jira, mideeda labaadna agoolkan way kaaga caawinay. Inkastoo agoolka waxaa jirta wax markaa saan aa u marsatid 2 maalin 3 maalin, agool timahaada kuma haraayo, way kaa baabi'inay, laakiin way yara kulushahay. Sidii waxay u kulushahay xanjada maaragtay oo ama dhinaca kuleelka camal bay u kulushahay bahashaas. Badanaana dadka waxay ku daraanba dadka saliidaha agoolka baabi'iyo, saliidan agoolee baabi'inay dadka dhahaan, way ku dhex qasaanba saliidaha. Ani laakiin inaan soo saaro marabi bahashan, waa inaan dhaho marabi, sababtay tahay dadka marabi bariiskooda inaan caro ugu shubo. Dad badan meeshaan ku karsanaya caruur, maxaa la dhihi jiray, hadhow marabi marka in farta liigu soo fiiqo. Laakiin waxaa jirto agool madaxaada hadday ku jiraan, madax markaa dhaqdid waa marinay uun, salka kasoo masaajeynaysaa.
Kuleelna way tahay, laakiin agool iskuma arkaysid. Dib dambe xitaa agool madaxa kama soo muuqanayo. Saliidan naftirkeeda xitaa agoolka way ku yara caawinaysaa, laakiin saliidan timahaada waa inagu soo celinaya ilaa video ka dhamaanaya. Timahaada hadday jilcan yihiin, saliidan iska ilaaliya, wax kuuma tareyso. Laakiin timahaada hadday adag yihiin ama timo jilciso la mariyo ee tahay, way ku caawinaysaa. Jilcisadaba hadda naftirkeeda beryahan dambo walaa jilcisada iyo kalarka xitaa ma fiicna. Ana horta labadaas iima shaqeynin, runtaa fiican. Kalar ana iima shaqeynin. Tinta maalintan kalar mariyay, walaahi bilaa muraayada intaa istaaga madaxiisaana u fiiriyay, waa soo madoobeeyey. Markaasaa timihii oo dhan dhulka iga wada galeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maqas lee qaata, anna waa sii dhamaystira leh. Hadda timo waxaan leeyahay sharaf leh, laakiin timihii gurigeena aan kala soo baxay ma watay. Kuwii kiimikii aan ku dilay uun bay yara dhaamaan. Marka waa kaasa asxaabta, banana whiteningkan halaga wada doono, halaga war doono Ramadaanka inta isku diyaarinaysa ciidda yaa. Gabdho badanoo waxaa jira ciidda isku diyaarinaya, gabdhaha haddana anti agingka iskuulaadka dhiganaya. Walaahi bilaa Ilaaha inay kaalmeeyo unbaa inay dhihi kara. Ma loogu talagelin iscadeys, waxaa loogu talagalay 20-ka haddaa kor u dhaaftid waa iscadeyn karta, laakiin 20-ka iyo 10-ka intaa u dhexeysa ada dhanaaba skin care ka samaysantahay. Kii Ilaahay ku sii maxaa iskaaga haleyni? Madoobaa sheegtay, dhuxul ahaa hadaa rabtid. Midabkaada maqaarka waxa waaye qaali waaye, inaa ilaalisid waa loo baahan yahay. Horta aniga Faatma ahaanteeda gacmahey saas u madmadoow yihiin iga daacad, laakiin hadda habeenaa duubaya madooba saan ah ma lihi. Waa nabcahay kiimikada inta badan inaan isticmaalo, waayo hadda ka horaa mar ku fakaday gal Talyaani camal aa isku cadeeyey, xanuunka aan ka qaaday ilaa hadda saa u joog marmaraa iska yara wareeraa xitaa gab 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 gab. Berigaas wixii ka dambeeyey ma is cadeeyo. Marka waa iska ilaaliya kiimikada, wallaahi bilaa waa iska ilaaliyaa. Before ani waa is cadeyn jiray, laakiin ani markaa is cadeyska bilaabaya dhowr iyo toban jir ma ahayn, 21 waa jiraa umali adi 21 jir meelahaas waa ahaa. Marka haddana dhowr sano ka horaaba iska dhaafabo. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. 5 sano miya 4 sano hadda way kasoo wareegataa, 5 sano, 5 sano inay kasoo wareegataa jeclaa ka hora inaa iscadeyn oo zaaid iscadeey markaasaa iigu dambeysa. Hadda marmara wax isku xadaa un jidkan hore usii maraa. Marka daawada mar way fiican tahay, marna kuuma fiicna markaa yar tahay. Hadda aniga inkastoo markaan yaraa daawo aan 16 jir, 15 jir, hadda gabdhaha hadda jiraan 16 sano waaye, kiimikay ismarinaya. 16 jir waa jilcisaa loo marinaa, 16 jir waa is cadeynay, wax kir yac ka dhahay xitaa ma lahan. Markay dhahdeen mar ilmahan saa uma roonay, waa kari la hadda see yeela, Ilaaha ka madoobay unbaa lagu dhahay. Marka walaa sax waa, Ilaaha ka madoobeeye. Marka daawada walaahi kiimikada halis waaye. Ilmaha yaryarka hadda iskuulka dhigana ani walaahi ma bal tala leen inay is cadeeyaan, inkastoo hadda sanooyinkan dambo daawadii yaa isticmaali rabay way ku weydiinaya wiilasha qasqaska marsada, yacni wiilasha qasqaska gadaya marsada ma ahan, iga raali ahaada, wiilasha qasqaska gadaan ka hadlaya way ku weydiinaya. Ilmi iskuula u rabaa markaa dhahdid, wax yaroo daciifa loo qasaa oo dhalaal yar siinaya, sheena ay ku noqonayaan, quruxna siinaya. Anaa rabaa haddaad dhahda, wejiyada lagu fiirinaa, mid adiga kuu qalmale lagu qasaa. Marka hadda sheekadaas beryahan socoto. Soo dhawaada, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka, intaas waa idinka xaggiina. Ciwaanka meel dheer ii gaarsiiya, ilmo adeeryaalo, ii qurxiya meeshan idinka iska leh. Qurxiya, qurxiya, qurxiya. Subscribe-ka yaa laga tagi, like-ka, share-ka, commentiga, views badana isii. Ilaahay intaad ka xishootaan waxa ana aan soo duubo wax views aan ka helayo male. Meelaha wax ma kasoo gurbiyey, wax fiirsada waa la helaa. Maxaa nabad ma jirta miya? YouTube-ka caafimaad ma ka jira miya? Qurxiya bale. Kulan dambe oo xiiso leh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.